Waa shirkii ugu horreeyay ee ajenda sidan oo kale ah dalka lagu qabto burburkii dowladdii dhexe dalka kadib. Shirka ayaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, gaar ahaan Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, waxaana lagu casuumay oo kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay dowladda dhexe, maamul goboleedyada dalka iyo Hay'adda Qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR. Dadka qaxootiga ah ee dalka dib ugu soo laabtay ayaa si kooban uga hadlay goobta uu ka dhacayay shirweynaha qaran ee uhelidda xal waara qaxootiga soo laabanaya iyo barakacyaasha.
Maxay ahayto, annaga xabadaana keentay, mala soo noqon lahayn, meesha waa la iska sii deganaan lahaa, laakiin dagaal sokeeyo oo Yeman dhexdeeda ka qarxa ayaan kusoo noqonay. Midda kale, caqabadahana haysta haddaan ka hadalno, horta awalna markuu qofka soo noqdo wuxuu u baahan yahay nolol. Nolosha waxa ugu horeysana waa hoyga, waayo caa'ilooyin badanaa soo noqdeen, maafish walaa xaaga, ayagoon waxba wadanin oo xabad kasoo dulyeertoona ay soo wada noqdeen.
Dad 30 sano ama macnaha 20 sano inta udhexaysay maqnaa bay ahaayeen. Dadkaasi gurigoodii madhan bay yimaadeen. Dadkaas waxay rabeen maaragtay in la gacan qabto. Waxyaalaha ugu daran ee dadka haysta waxay ka mid tahay hoy la'aan, waxaa ka mid ah shaqo la'aan, waxaa ka mid ah caafimaad la'aan.
Mas'uuliyiinta ka socotay maamul goboleedyada dalka oo shirka kasoo qaybgalay ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in shirkan muhiimad gaar ah uu u leeyahay, waqtigana baahi gaar ah loo qabay uu kusoo aaday.
Dadka soo laabtay oo ku soo laabtay deegaanka ay Jubbaland ka arrimiso waa 68,000 oo qoys. Dadka IDPska ee hore u joogayna waa 42,000. Waxaa ku soo biiray 15,000 oo kale oo ka dhashay abaartii dheerayd ee kululeyd ee Soomaaliya soo martay.
Puntland waxay samaysay barnaamijkan xalka waara ama delivery solutionka. Saddex qaybood baan u kala qaadnaa annagu: refugeega oo waxa gudaha xuduudda soo tallaabay, iyo dadka returneeska oo hadda Yaman oo kaleeto iyo Sacuudiga ka yimid, iyo dadka dalka gudihiisa ku soo barakacay, ama host community ha ahaadeen ama ha ahaadeen haddii Ilaah kuu ron yahay gobollada kale ha nooga yimaadeen.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya oo si gaar ah ula hadlay Goobjoog ayaa sheegay in qorshahan ay kaga gol leeyihiin sidii xal waara looga gaari lahaa qaxootiga dalka dib uga soo laabanaya iyo barakacyaasha.
Ahmiyad weyn buu uga dhigan yahay shirkaani Wasaaradda Arrimaha Gudaha, laakiin wuxuu uga dhigan yahay ahmiyad weyn dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed uga dhigan yahay. Arrintaani waa markii ugu horreysay oo shirka noocan oo kale ah la qabto 27 sano intii dadka Soomaalida ahi ama burburka u dhacay oo qaxayay. Waa arrin muhiim ah. Tiro ku dhow 3 milyan oo Soomaali ah ayaa ama dalka gudihiisa ku barakacsan ama dalalka deriska ah inuu ku dhow jooga oo u baahan wax laga qabto. Marka waa mawduuc in la dul istaago, marka waa muhiimad dhaba.
Ku-xigeenka wasiirka koowaad ee dalka ayaa goobta shirweynaha uu ka furmayay ka sheegay in xukuumadda ay si gaar ah isha ugu hayn doonto qodobada shirka laga soo saaro.
Ka shaqaynta aynu ka shaqaynayno oo u soo wada gurmaynay una soo jeedsannay in la helo xal iyo xuluul milo dhal ah oo barakacayaasha, qaxoontiga iyo dadyoga Soomaaliyeed ee soo guryo noqday loo helaa, waxaa muhiim u ah in nabaddana mar labaad laga shaqeeyo oo qofkii soo noqday uu ku nabdoon karo, deganaan karo, carruurtiisii si nabadgelyaha iskuullada ugu diri karo, waxbarasho raadsan karo, caafimaad raadsan karo, nolol raadsan karo oo uu shaqaysan karo.
Ugu dambeyn, saddexda beri waxaa la filayaa shirka in ay ka soo baxaan qodobo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa iyo sidoo kale warmartiyeed ku aadan. Ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka iyo wasiirka arrimaha gudahana waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in la helo xal waara oo barakacyaasha iyo qaxootiga dalka dibadiisa dib ugu soo laabanaya loo gaaro. Maxamuud Alxaaji, Telefishinka Goobjoog.